Kulankan oo looga hadlayay amniga iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada gobolka Mudug Puntland iyo Galmudug, ayna ka qayb galeen guddoomiyaasha gobolka, saraakiisha amniga, culimadiinka iyo sidoo kale dhaqanka, ayaa lagu qabtay deegaanka Saaxa Wanaag ee galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray amniga gobolka Mudug iyo sidoo kale ka hortagidda deegaameynta cusub oo laga hirgelinayo dhuldaaqsimeedka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee Galmudug Cali Muuse Maxamuud ayaa wadajir u sheegay in ka go'an tahay ka shaqaynta ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida gobolka.
Sidaa daraaddeed waxaa odayaasha iyo maamulka oo wada jira ay go'aamiyeen in gurigaas iyo barkadaas la dumiyo. Kuwa kale oo la mid ah oo meelahaasoo kale laga dhisay haddii ay jiraan iyo kuwa aan dacwadahooda haynana, waxaannu ballan qaadaynaa inaan dumin doonno. Cid kasta oo nabadda wax u dhimaysa ama haddii Ilaahay ku ron xagaldaacinaysa heshiisyadii wadajirka iyo midnimada ummaddu ay ku noolaayeen, gacan biraha lagu qabanayaa. Odayaashu go'aankay gaareen oo go'aan kharaar ahaa oo go'aan taariikhi ahana waa uga mahad celinaynaa odayaasha labada dhinac. Kuwa kale oo la midka ah odayaasha dhinacyada kale ilaa Saaxo ilaa iyo Tawfiiq inta ka dhexaysana, go'aanadaasoo kale inay qaataan oo ay ku daydaan odayaasha Bandiiradley iyo Goldogob baan u rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Wax inta kale oo la midana waa ka bixinaynaa. Waxaan kaloo bulshada ugu baaqayaa deegaankaas dheer wadaagta ilaa iyo saaxaha iyo meelaha kale ka sheeya dadku wada dego, binada barkadda iyo guriga iska socda ha laga waantoobo. Waxay tagayaan dadka inay isku diraan. Waxaa ka faa'iidaysanaya argagixisada. Wax alla fal alla falka la qabanhayo, tillaabo ah la qaadahaya, argagixisa ka dambaysa. Waan ognahay, waan ognahay, waan ogna. Wallaahi baanaan ilka faashanayn oo aanna cid aanna uga gabanayn, qoortaan ka jarayna. Intay nagu dhex dili lahaayeen guryahayaga argagixisa inta dhabarkeenna ka samaysa mishin ka samayso oo dadka isku dirto, halkaasaan tillaabo kaga qaadayna. Weliba guri iska daayo, waa qofkaan ku dilayna. Wabilaat waxaan soo dhowaynayaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada Galdogob iyo Bandiiradley iyo Saaxo go'aamada ay qaateen ee ay arrimahaas uga hortageen odayaasha dhaqanka. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya odayaasha dhaqanka.
Baasha Cali Xaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, deegaanka Saxqurun.